Nin dambana ere ka sheegi mayso. Soo fur, anaa guursanaa, diyaar u ah. Nin dambe hadday bi aa dhahda anay qabsada. Nin dambe hadday Tamim adna waa maqlaysaa, dhiladii caloosha weyneed ku dhashay wase, naagtan xun ee khaniisada ah, haddaad ummadda ka qabsan wayso, haysan wayso, walaal soo fur, anaa guursanaya. Nin dambana ere ka sheegi mayso. Soo fur, anaa guursanaya, diyaar u ah. Nin dambe hadday bi aa dhahda anay qabsada. Nin dambe hadday Faatuush bi aa dhahda ani aan aroos.
Acuudu. Waxaas waxa wey waxaa sheegi waxaa wey.
Okay, sug marka. Anigana waa tus calaqe.
Siida.
Sug.
Aniga baa.
Odaga aamusihe marka, odaga aamus, odaga aamus.
Anu dhaqanxumadan diidayaa.
Muudka gal, Daahirow. Ah, xiran ku dhegeysinaya. Bahasha waa
Saaraa Jabrow, hooyadaa ninka qaadka markay siinayso, hooyo ma haya lacagta, waa lagu dabsaaraa. Hooyadaa baa wadada lagu dabsaaraa. Soo hooyadaa maa waxaa ka xanaaqdin wadaday qaadka ku gadaa, waana lagu dabsaaraa. Nin raga haddaad tahay, wax haddaad iga haysa ila waxbaan ka hayaa. TikTok hadday iskaga bixi weydo, haddaad wax iga haysid, waryaa qaniisow, qaniisow, hadda soo dhig. Haddaa wax iga haysa, hadda soo dhig. Dadka waxbaa uga dhig inaa wax iga haysa naag.
Ah, codku waa dheeryahay. Laba ere ma ku darsadaa mise muudkan ka galaa?
Ku darso, ku darso, ku darso.
Sida, sida. Ku dar, ku dar, sida.
Haa.
Ku darso, kurtumad yahay.
Shaqadeydaan qabsanaya, anu maxaan ka shaqeeyaaba?
Ku darso.
Shalay markay Abgaal iyo Habargidir ee ishaysteen, Jabre Tamiim asagaa futada ku watay, islaantiisana abti abtii bay dhehaysay, hoosta uga jirtay, asagaana u diray, asagoo hoteel degana hoteelkiisa ugu tagtay. Nin kastaba naagtiisa ayaa nin ragna ka dhigto, naagtiisana dhulka la gasho. Ninkan TikToka ma soo galo, mana caytamo, waxba ma yiraahdo. Nin afgaaban waa. Anaa hadda ku dhahaya, Tamiim ragga Soomaalida ragga ugu afgaabanuu ku jiraa, laakiin xaas wuxuu qabaa public wife la yiraahdo oo 9 saaco habeenimo qol joogto. In la caayana asagaa keenay. Xaaskiisu ceshan waayo.
Gabadha ha cayn. Baasxanta gabadha ha cayn.
Hadda ninkii naagtiisa loo hayna.
Hormee waa caadi, fikirkeeda hadlaysaa waa caadi.
Gabadha ha cayn.
Maya, aniga wixii TikTok yaalaan ka hadlay bas.
Halkaa muud ku gala, halkaa muud ku gala waay.
Haa, aniga xaaskiisa Naagta abtigeed iyo abtiyaasheed ka
Fogaada, ka fogaada.
Abalukaadi.
xishoon weysay, cida ka xishoonaysa malaha.
Ka fogaada, ka fogaada. Abtiga waa abti baastar ah. Feeri, dhegeyso. Haddii lasoo dhaweeyey oo seedinimo lagu soo dhaweeyey oo abtinimo lagu soo dhaweeyey, abti baastar baastar dhalaw noqday. Anaan hadda kuu sheegayo, Tamiim dowladaa sheegtee, Madaxweyne Xasan Sheikh hataa kama badbaadinayo. Dhegeysta, lama rabo mogtaa in layska booteeyo, meel lasoo fariisto, la jaqjaqeeyo. Haddii Tamiim uu ninkaas iska celi waayo, meydkiisa waa jiidanayna. Anaa hadda idin dhahay, Tamiim anuu walaalkeeya, booto iyo baqbaq iyo dhuqdhuq lama rabo. Ha ka soo hoos baxo madaxda uu hoosta ka galayo. Feeri, madaxda oo hoosta ka galayo.
Hadda war ay soo gaaray, hadda war ay soo gaaray.
Haa, fag ka soo siiya. Anaa kuu sheegayo.
Daaro, hal mar intaanaad hadalka furin.
Yaa la baqbaqaynin. Tamiim hadduu afka uga kaadi waayo, TikTok iskaga baxa.
Daaro, hadalka intaanaad furin, hal mar, hal mar.
Warba ay soo gaaray.
Marka naagta public wifi abti edab daran waayo.
Ay, sida, sida.
War degdega, war degdega.
Eeb daran maahane naagta public wifi.
Janaas Diyaar wuxuu dhahay ninkaas wuxuu yiri ha laga raalli ahaado, ma ogi saas inuu yahay. Waa loo sheegay kiiska, waa la hordhigay. Ninka wuu baxsaday, guriga wuxuu galay Maama Jawaahir Baarqabow galay guriga Maama Jawaahir uu joogaa. Hadda uu video raaligelin duubayaa, hadda uu raaligelin bixinayaa.
Calaa kulli xaal, hadduu raaligelin bixiyo iyo hadduusan bixinba, horta Hawiye waxaa lagu yaqaanay martisoor.
Waay. Anigu hal mar, hal mar koynay.
Horta waa waqsiin calaqa intaan ku darsado. Haddaa idin leeyahay, hortiisba dad baa raaligelin bixiyey. Hadduu bixiyana, haddana meesheenii baa ka bilaabeena jugjug meeshaada joog baan nahay. Laakiin saas markii laga soo tago, Jabra cid wax ka bedeli karta midna ma lahan. Tamiimna waxba iskama celin karo oo cunug yar oo ilmo ah. Shalana isagaa hoosta ku watay, maantana waxba kama bedeli kara Jabra, because habeenkiina waa la lisaa, subaxiina waa neeftuuriyaa. Wabillahi tawfiiq, waa ku siiyey, qaado.
Waayahay. Bismillahi raxmaani raxiim.
Ninkaan waa single.
Horta waxaan kelmad ka odhanayaa Jabra. Horta niyow, Jabra intaan usoo noqday labada wiilkiiyo gabadha. Horta wiilkiiyo gabadhu waa say wallaahi Muqdisho joogo wey. Fiiri, dadka qurbuhu, dadka wadanka waxay u yaqaanaan dadka qurbaha joogan bay dadku yaqaanaan inay say wallaahi. Waa say wallaahi Muqdisho joogto weeye. Inay gabadhu ay soo dhaweyso wiil ay waxa weeye ay abti oo ay soo dhaweyso, gurigeeda kusoo dhaweyso, hotel kusoo dhaweysay, abti kaale magaalada ku raaxaysa ku tiraahdo, dee wax xunba iyadu uma aragtaba inay wax wanaagsan samayso. Wiil walaalkeedii soo dhaweysay dhibaataba kuma dhex jirto. Haddayna idinku Ayna hoteeladinka dhex furnay idinka laftiina maskaxdiina oona dhaqan xumo ku fikiraynin. Dee haddii caadi loo fikirayna adeer waa caadi, way soo dhaweysa gabadha wiilka, xumaanna ma jirin. Taasi waa taa. Wiilka Tamiim bay noqotay. Marka anu Tamiim baa ku dhegana. Jabra waad ogeydeen, waanu soo erinay. Waxa weeye South Africa iyo Uganda iyo Tanzania iyo Congo aaday. Macnaha Nairobi baanu ku erin, waxaanu ku nidhi gacmaha iyo labada lugood baanu kaa jaraynaa. Muqdisho hadda soo galay, Tamiim buu gurigiisa ugu yimid. Tamiima marka ninkani xilahaagii buu ku gafay, gabadhaadii buu ku gafay. Waxaa maqli jiray dhaqan Ogaadeen maaha. Waxaan hadda arkayaay, Tamiimow, dhaqan Abgaal maaha. Ninkan inaad labada lugood iyo gacmahaad ka jarto ama guri ha galo, xataa hadduu fiidiyo uu soo dubo yidhi "Anaga raaligelin baan bixinayaa", ha yelin. Calaatullahi caleyk, berri buu kaa soo xidhayaa. Ma raaligelinba gacanta laskaga qabsanayaa? Marka berrina ma raaligelinba kalaad qaadanaysaa? No, waa inaad intaad baxdo aad ninka ugu tagto meeshuu joogo. Wardee waa la xidhay ubos iyo kii maxaa Saleebaanka, labadaba waa la xidhay, Garyaqaan labadaba waa la xidhay, waana soo baxeen. Sawir baa lagaa soo qaadayaa, waana soo noqonaysaa. Dirayskan aad xidhan tahay hadda lagu moodo waxa weeye kuwii Aasiyada ahaa. Waa inaad intaad dirayska iska bixisaa, aad budh iyo qool iyo toorey iyo wax intaad qaadato, waa inaad ninkan disho weeye. Ninkan oo meyda ama waa inaad dirtaa oo diyaarad la saaraa. Haddii kale wallaahi Tamiima waad ku ceeboobaysaa.
Daahiro, WhatsApp fiiri.
Gabadhaadi Xilahaagii baa loo gafay, gabadhaadii baa loo gafay. Waxaa lagu tilmaamay weliba waxaan dumarka lagu tilmaamin baa lagu tilmaamay. Aniga haddaan ahaan lahaa, wallaahi wabilaahi watullaahi buuna sii noolaaday, Muqdisho nabad kusii dhex joogin, una cambuulo iyo malabaani ka sii cuneen. Maxaa waxaa la sheegayaa hadda fiiri Daahir wuxuu sheegayaa inuu
Ma mid baa jirta. Abgaalku maalintii oo dhan waa dagaalsan yihiin, habeenkiina markay bahasha cunaan midh ma kala gartaan, ma fahamtay?
Ma Abgaal war tani ceeb, tani ceeb, tan ceeb baa ka raacaysa, tan ceeb baa ka raacaysa wallahi.
Weligii adigu qof abgaala qof dilay ma maqashay?
Ma maqal kolley, laakiin kanaa ugu horanaya.
Reera argoosi maaha Abgaal, may wax isku dhacaan.
May, maalintii waa cadaadi, maalintii dii Ilaahay ka arkeeno waa isdilaysaan, laakiin habeen hadday noqoto xaaladda waa isbedeshay, ma garatay?
Now Abgaalkani marka waa yahay maxay yihiin marka waa yahay Ilaahay macdantan uu ku beeray maxay tahay iyo qalbi jaleecani. War waxaan ka baxa sida Habar Gidir noqda oo xaafadaha u dhaca oo guryaha dadka jijiifa bustaha ka dul kala carara oo saraha hoos gala oo dadka laaya oo waxa weeye buuq magaalada ku jooga.
War Muqdisho waxaa wax ku jira fiiri.
Maxay tahay magaalada ay ku joogtaan? Magaaladiinii baa laydinku Ah, maxaa jira?
Muqdisho waxaa No, no, no. Xalaqa saa maaha. Muqdisho waxaa wax ku dila sheekhaal, fiiri, sheekhaal iyo ashraaf iyo Habargidir baa ayaa wax ku dishay. Cid kale oo isdhaqaajin ma jirto.
Yaa Ogaadenow, Aabihiini mudaharaadaya.
Waagii kii Hindiga kii Hindiga ahaa baa soo galay, soo dhawow.
Kilaabtu dhashay. Waraa may maqlaysaan? May maqlaysaan Ogaadeen?
Hadda markale
Soo dhawow.
May maqlaysaan? Waan dili, waan dili. Meesha ma Nairobi aa maraysin meesha horeada? Waan dili, waan dili. Aabihiini midiyaha wata hoose kilaabiyey kilaabta loo waayay.
Horta xaaskaagaan la caayin, adiga xaaskaagaan la dhihin ilmahay kuu dhashay waa noocan ee way ii dhiibtay hadii lagu dhihi lahaa ka hor ninka dhahayna uu kuu yimaado.
Dhegeyso. Dhegeyso, horta fiiri, Horta dhaqan xumada gabdhaha meesha ka bixi. Haddaa ka bixi weysan, wallahi kuwaagan ka dhaansanayaa. Right now amar baan ku bixinayaa, ka bixi gabdhaha meesha.
Lamood malabaani inaan nahay.
Haddii kale wallaahi kuwiina wallahi hadda la naarayaa, cadaab loo dirayaa.
Meesha Dhegeysta, arrintan waa serious, war degdegaa soo dhacay.
Loo fadhiyo meesha. Anaaba la socda, iska daa, waxaa waa caadi.
Jabra waa diiday videoga inuu duubo, wuxuu yiri ma duubaayo, anigu Abgaal addoon u maahi, mana rabo weli caayadeyda waa ku adkaysanaya. Jawahar Baarqaba guriga lagu kala kacan hadda la kaliya, saasaa la ii soo qoray. Xubin been maa qaba xitaa.
Adigu Daahirow, dhegeysta.
Fiiri. Daahirow, intaan dhaaf kushito. Daahirow, ma u malaynaysaa nin Majeerteena oo waxa weeye oo Daarooda oo Kablalaxa oo Hartiya oo Muqdisho jooga oo xaafadiisii jooga inuu nin Abgaala oo Muqdisho jooga inuu raaligelin siinayo? No, war haar meesha in la isdilo oo la kala calaf qaado mooye. Nin Abgaali, nin Majeerteen lagama yaabo inuu nin Abgaala siiyo. Inaad Habargidir haa laga yaaba, hablaha Habargidir baaba laga yaaba inay ka dhaansan lahaayeen, laakiin Abgaalku inaad waa dad iska qalbi xaxaba oo gebigoodaba malabaani iyo bahashanta kale iska daaya in maanaa bahashan dadka qalbi madoobaad baa laga qaadaa.
Aye. Aye, dhegeysa, caawo dhan baa caawo dhan ba hadlaysa, dhegeyso.
Qof fiiri, intaan kushito waan ka baxayaaye. Bahashan iska daaya oo qalbi madoobaad baa laga qaadaay. Ninkii shalay ku caaya haddaad maanta aad ammaanayso, da inaad waxaani waa waxaan wax wanaagsan maaha. Abgaalow, dhiig isku fura, dhiigga isku garaasa isku kariya. Ninkan waxa weeye waa inaad ka dhaansataan weeye.
Cambuuladu ficil male, cambuuladu ficil male. Weligaa marka cambuulo cuna ficil ka sugi.
Horta cag dheeray may maqlaysiin? Dad qalbada jabantaatiin, marna intaa ka niikinaysiin, mar xaggaa ka niikinaysiin. Hadda soo adayga kii Abgaal u niikinay, haddana goorma ma jartay nin dhexda u xiratay?
Waa kee kaas?
Labadiinaan hadda soodinka ii niikinayo walahi Abgaalku.
Anuba qol Abgaal maba aadin ba, halkan baa iga soo horreysay qol
Dhegeysta muudgal dhegeysta aniga dhegeysta aniga Dhegeysta ee hadalka horta dhegeysta dee, bismillaahi, waxaan xayiin midgaa.
TikTok hadda soo galay qolka ugu horreeya soo qabtay. Beenta naga daayo, wax kuma sheegnaa.
Ina dhegeysta, waa hadlaysan caawa dhan, waad maqlayne. Horta dhegeysta, Abgaal sidaad moodiin maahan. Abgaal intaad moodiin waa ka weyn yahay. Xun oo cagdhe xun oo saacadda lugta ku xirto weli sokoreeyo daday dari karaan maahan. Abgaal waa hormuudka ummadda Soomaaliyeed. Magaalada Muqdishona caasimadda ummadda Soomaaliyeed waaye. Waa nimo dhalinyaraha is haysato. Ninka dhalinyaraha ah ee Abgaal Cismaan iyo ninka dhalinyarada ah ee Majeerteen waxay kala helaan ay leeyihiin, laakiin niikadan dhexdaan la xiranayay jaq jaq jaq, Abgaal haja Abgaal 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 inta waa ka weyn yahay. Abgaal waa hormuudka ummadda Soomaaliyeed. Abgaal waa madaxweynayaasha dalkan. Ninka laba mar dalkan madaxweyne ka noqdo oo cagdheer ra'iisul wasaare ka dhigay. Weligaa ma ra'iisul wasaare noqon lahayd Abgaal laandis? Qofna madax xiran leh oona leefaxnaa ona leefa adduunka victimka ku maro. Waraa may maqlaysin? Si caqlaaqla meesha u fadhiya. Hadii kale wallah waa laydin naarayaa caadi. Labada dhagooda inta laydin qabta xisaabiyaa laydin dirayaa wallah. Kilaab iyo kilaabta loo waay.
Ah, maya.
Meeshaa iska soo fadhiya.
Sultan.
Muudgal.
Sultan.
Muudgal.
Sii daa.
Muudgal. Galmuud galmuud cagdheer iyo cagdheertu kala jiran wuxuu geela qur-aanka saaro. Dadka aad la hadlaysa dadka ka baro, not aniga. Aniga madaxweynahaagiyaan ahay, kan adiga kursiga ku keenaan ahay. Noloshaadii kuma fikir inaad ra'iisul wasaare dalkan ka noqoto. Ethiopian baad ka ahayd dalkan, stiisanka labaadaad ahayd. Xataa dadka warqadaha markay qaadanayaan A iyo B aa la yidhahdaa, B daa taa adiga. Muwaadin buuxaan kaa dhigay, Soomaali buuxaan kaa dhigay, dadkan dhinac kaaga soo raaciyay, halkaana mudaaraada daar Cali soo qolka kusoo saaraya saad adigu qadiyadaada haw, haw dadnimadaadi, haw sharaftaada, haw karaamadaadi. Adiga iyo Fahad Yaasiina muran idiin furan yahay, Qalbi Dhagax iyo Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin waay qabiilada eedaa miya? Qabiil eeyaa la rabtaa inaad la sheekaysato meeshaan timaada tirahda waxaa sameeya. Annagu gogosha ummadda Soomaaliyeed aan nahay. Muqdisho 4 milyan 5 milyan oo qofood kuma noolaateen haddaan adigoo kale nahay. Dad xunoo reer baadiyaala marka hadda Kenya la tegaayo tiimkaas.
Cunugan oo mataqaana maxaa laga yeelaa?
Kee?
Fiiri, waxbaha futada kala qaadin. Nin Habargiiro gabadhiisa ka caayay, ninka Habargiir dhuunta ku dhifto cunuga, kana gabadhiisii hooyisa laga caayay.
Daayro, anaa sugaya, ii kaadi, ii kaadi.
Okay, jawaabtaan ku siinaa marka, ii kaadi.
Kushitiga.
Ii kaadi dee, ninka hadalkaa u dhameeya dee, ii kaadi ninka jawaabtiisa sii.
Ogaada kira Sultan, aniga ii diist.
Ii kaadi jawaabta ninka aan siiye.
Ma fogeynaysaa baash?
Ii kaadi jawaabta ninka aan siiye.
Ha, ii dah.
Daahiro, waxaa tiri nin Habargidira naagtiisa la caayay. Aniga kuma qasbinay dee ninka Habargidir wuxuu sameeyo inaan sameeyo.
Adigu gabadha hooyada iyo gabadha ma u aari kartaa? Haa iyo maya, su-aashaas waay.
Adiga aniga qasab iguma aha waxaan samaynaya adiga inaan gaala tashto. Anigu nin boqoloo baan ahay oo
Ma u aari kartaa waxa madax gedaal dhicin mise kurtura iska waxba qaban kartaa?
adigu Adigu aarista waqtigeeda sug, taamkeeda sug, ama aan aaro ama aan cafiyo.
Maya, adigu xabsiga ka baqee Ninka wiilkan adeerka u tahay gabadhiisa wuu aari karaa?
Go'aanka anaa leh.
Su-aashtaas waay. Mise sidii niyaababaqaysiin qofka dii la xiro xabsina ka baqan maa mogto? Ninkan ma aarsan karaa mise ma aarsan karo?
Adigu maxaad ugu soo labistay ciidanka, dharka ciidanka? Adaaba og inuu aarsan karee. Adigu hadda jananaa kasoo dhigtay, jenaraala kasoo dhigtay.
Dhisaya Abgaal lama kicin kara.
Adigaa og, laakiin Daar, midaan kuu sheegaa, adiga sida aad rabto adaa qalbigaaga ku taallaa waxa aad ugu samay lahayd, laakiin ninkan waa nin boqolooba, waa nin qaangaara, wuxuu samay lahay gacantiisa ku jirta. Sa adigu rabtana samey maa, sa anigu rabana samey maayo.
Haye, si Kuma jirtay wareeri.
Waay, mudgal waay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudgal waay. Horta waxaana soo buuqda waa Malabaani baana soo buuqday. Wakaa topic baa meesha lagu hayay. Daahirow, codka igu soo laba noqonaya. Topic baanu meesha ku haynay, waxaanu ka hadlaynay wiilkaa yar waxa weeye gabadhiisii intii lagu horcaayey, weliba xaaskiisii laga dhaansaday, lagu tilmaamay dhaqbaakaano, waxa weeye huteelada seexato oo ragga la joogta baa intuu baxay buu waxa weeye
Dhowt gabar ogaado ma caayi kartay, ma dhihi kartay ah ninkaa gabdhaha ka fogaado.
Mudgal, ano gabdho ma caaye ninkii codka ma ku dhegeysiiya?
Hadda ka hadda war Soomaaliya markhaati ka noqda.
Codka ma ku dhegeysiiya?
Sameynaya wixii gabadha
Codka ma ku dhegeysiiya? Codka
Anigana tii Sharma Boy hadda ku dhegeysiyaa, waa soco marka hore u soco.
Waay, sii daa, waay, waa caadi.
Tii Sharma Boy hadda dhegeysiyaa adigana.
War wax weyn ma haddaan meeshaa gallay inaad anigu qof bilaanaba rabanaye. Dhegeyso. Yow ayaad hadda waxa soo cararto ogaadeen baad cayday. Nin horta adigu Abgaal baa tahay, kurtun kurtun dhalay oo isku keenkeena oo aan qabiil ahayn oo waxa weeye jareer wadasan waaweyn Oo sanku intaa leegyahay oo xoolaha la daaqo oo balka cuno oo gebigooduba biyoolayaala oo magaalada adhiga iyo xaabada iyo waxa weeye dadka noocaasa u dhaqma baa tiina adeer. Qof abgaala oo nool oo xayaadaya oo nolosha caadiga hadda ku nool yihiin ku nool lama arag adeer. Dameer yoon dameerku dhalay sanka weyn lee waxa weeye jareerka ah. Abgaal in adeer dad wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaaranayaa, abgaal ma ahan dad nasaba oo caadiya oo sida Soomaalida Habargidirta loo yaqaano, Xawaadlaha loo yaqaano, Laylkasaha loo yaqaano, Mareexaanka loo yaqaano, Murursadaha loo yaqaano oo dad buyuura maaha. Waa dad isku keenkeena. Qofka abgaalka ah markuu gabadh doonanayo waa la dhaariyaa, kitaab baa gacanta loo geliya, ku dhaara baa lagu leeyahay inaad Hawiye tahay oo abgaal tahay. Sababtaa waa dad waxa weeye aan nasabad lahayn oo lasu keenkeenay oo gebigooduba afartaas waxa weeye wadasanka waaweyn la ee xoolaha la daaqo. Qofka abgaalkii waxna ma barto, waxna ma dhigto. Xooluhu ayuu subxii la baxaa, habeenkiibuu la soo noqdaa xoolaha isagoo bal tunka ku wado oo gebigiisuba aad urayo oo gebigiisuba haddaad aragto nolosha teeda xayaato kelbiga ku nool midgaa iyo midgaa ku dhalay. Markaasaad intaad isla dhacdo digir iyo malabaani baad waxa weeye dhaguhu ku furamismayaano aanaad codba maqlayn oo in adeerkaa gabadha inaarta lacaya xataa maqli maysid. Miskiin iyo miskiin ku dhalay. Madax baad ka sheegaysay, madax maxaa kuu geliyey Xasan Sheekh Maxamuud baa inaara kaa dhashay oo intuu gacmaha iska jebiye carabaha aadayo khubus iyo casiir ka raadsanayo oo odhanaya gacan baa ka jabanaya ha lay caawiyo. Miskiin iyo miskiin ku dhalay oo dadka masaakiinta ah qurbaha ku noole nolosha uu faamilkooda usoo raadsadeen inay noloshooda bedeshaa yihiin buu intuu ka daba yimid buu hooyooyinka reer Jarmalka iyo waxa weeye England iyo Talyaaniga carruuraha ku dhaqanayay buu yidhi halay soo celiyo. Waa ninka noocaasa weeye ee ka raadinaya maamada yar single mother tahay ee qurbaha ku nool lacag ka raadinaya. Ninkaasaa kaa dhashay niyo madaxweynaha haddaad ka hadlaysa niyo. Miskiin iyo miskiin ku dhalay. Nalamood inaanu nahay Malabaani, nalamood inaanu nahay Abga, nalamood inaanu nahay waraxaas raxaniyo. Wuxuu yidhi Abgaal buu yidhi haddaanu nool dad hayn nalalama noolaadeen. Inaadeer magaaladan xiniyaa lagu joogaa Soomaali, xiniyuhu qof kasta xiniyihiisu ku jooga, Habargidir xiniyahooda ku joogtaaniyo. Anigu laakiin ina ogaadeen markaan ahay shan waxa weeye shantii Soomaaliyeed laba ka mida intaan ismarmariyey Jubla Puntland meesha la yidhaahdo Ogaadeen iyo NFD ba ninka maanta ownerka ka ah ee ka taliya waa anigan iyo waa ina Ogaadeen iyo qofka madaxa qaadana qalbadan jebiyaaniyo miskiin iyo miskiin ku dhalay. Waa mid, waa midda labaade. Waxa weeye Jubbalandna maanta dee waa ninka taagana, waa aniga adeerkaa baan qaawiyeyniyo Xasan Sheekh Maxamuudka hadda aad ku faanayso, ninka qaawiyey ee ciidamadii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee intay baxeen intii la jebiyey iska dhiibay Kenya ee five groupka ku biiray kaamamka maanta ku jira ninka badana waa anigan iyo miskiin iyo miskiin ku dhalay. Adeerka maanta ninkuu ka tallaabsan leeyahayna waa anigan iyo huys ninka maanta adeerka ka tallaabsan yahay waayo so Axmed Madoobe ma intaanu kuu nimid baanu ku nidhaa tayada ku shaqaynaysaa. Miskiin iyo miskiin ku dhalay, qalbigu jabay yahay, abgaalka ee xoolaha daaqa la daaqa ee balka cuna ee waxa weeye buushiga cuna ee digirta ku qureecda ee gebigiisuba nolosha xayaatu kalbiga ku noole. Waxa weeye ilkuhu siliga yihiin, timuhu siliga yihiin. Qofka abgaalka markuu dhalanayo wuu ooyaa, timaha waxa weeye jagagagac baa ka yeeraysa. Hooyada ilmaha inay u dhaqda xataa way ka cabsata. Sababta waa dad abgaal oo waxa weeye nolosha teeda adag ku jira inaad yaarow. Marka waxaa kuu sheegaya abgaal baa tahay inaad meeshana topic baa yaala, topic yaaleed waa inaad
Ha muudka gal, calaqa calaqa muudka gal, my brother. Ninkii kun loo soo diro Ogaadeen ama Abgaal ama Hawiye Daarood.
Waxaan aniga meekoonisa lama qaadanaya qofkan uraya oo xuno hilibka qeyrinka cuno masaakiinka ah.
Laguma cid baa Haddee bahasha darood ka dhig marka Bahashu gabdhay tagtay, bahashu gabdhay tagtay.
Ee ma u jawaabaaniyo anugu madaxda ummadda Soomaaliyeed waxaan ag fadhiisamaaye.
Maya, hal iyo halaa kala qaadateen, hal iyo halaa kala qaadateen.
Ma ku-xigeenkaygaan la fadhiista aniga? Qofkaan xun xafiiska aniga aan keeno ku-xigeenkayga Waxaan hilibka cuno.
Hal iyo halaa kala qaadateen. Muudka gal he, bahasha muudka gal, hiidka isku gaari, muudka gal.
Hal qalbigaan ku jebinayaa niyo abgaal baa tahay niyo miskiin iyo miskiin ku dhalay dulmanaha.
Hal iyo hal hal iyo hal Daarood iyo Hawiye tii wareec. Ha, labadiina midna waa madaxweyne, midna waa ra'iisul wasaare, manaa kala jecel. 300-aa ka dhiman, weli ma qaadan karo. Ha, hadda jiid marka. Sida.
Hooyadaadii cawaanka ahayd boos ee qawna ee calibistiinka Masaayahow, masaayigu dhalay.
Ogaadeenow, calaqa afkaa loo fura madhaaro.
Waxaad rabtaa inaa wiil Abgaala la hadasho, halkaan soo fariistay, sawir la gasho. Sawirka filadaan ogolahay, not here. Sariirtaan ku geynaa walaa saan kuu sii wado. Hooyadaada cag dheerta ahayd boose kalab iyo kalab ku dhalo cuna foosha xun.
Meytada waa ka mamnuuc qolka yaa. Wixii meytaa waa ka mamnuuc.
Ana meyta macaayo Waxaas meyta macaayo anigu niyo akhyaaraan ahaan aniga.
Waa sii sheegaya, meyta waa ka mamnuuc. Ku soco.
Cagdheer cagdheeraan ka dhaansana aniga. Wuxuu yidhi ogaadeenkan wada qaawan ee qaydna xire waaye ee qoraha wax lagu qarsaday ee quud la cuno haysan abadkood qubeys qaadan oo duudku qolof yeesha. Hooyadaadii calibeeskeenka ee boos. Reer Cabdullaahan afka qoonaha leh ee qaabka ka hallaabay bahgaridan qaaxada wada qabtay cudur la quusooday ilma qandhurwaaleya kuwa qalowla moodaysa haddii ay qabiil kula yihiin quruxu ka dheer inaad qolo ku faantay iyo maxaa qadafka kuu geeyey. Janta unaa ku jirtaa ka waran qol iyo bayraaba dhex taagantaa.
Ogaadeenow, calaqa afkaa loo furo.
Miskiin iyo miskiin ku dhala meeshaan iska soo fadhiisay.
Kala codka iga kulule Xadda codka hoosa u daciifa ka dhigtay, ma mulgeynaysaa mise musqulaa gashay?
May, waxaanaan rabino qofkaanaan dhayalsanayaa.
Sii daa.
Qofkaan maxaan kaag fadhiisanayaa? Calaqaa la yidhahdaa. Waa qof xunoo calaqa soo dhogoo maskiin ahoo jaanjaana. Waxayna annagu ummadda Soomaaliyeed, xundhurta ummadda Soomaaliyeed baynu nahay. Maskiin yahow maskiin ku dhalay cagdheer tahay calibistiinka. Waan diliye, waan diliye.
Afka u fura, afka u fura.
Midi baan wataaye, waan diliye.
Ogaadeenow, calaqa.
Waan diliye car Nairobi imaa, waan diliye. Ogaadeen buu wax ka sheegay, waan diliye. Anuu calibistiina noo malaysaa waraa? Anuu dadka calibistiinka noo malaysaa? Baastar iyo baastar ku kala jirana masaakiinka. Miyaadan ogeyn annagu inaan nahay wadnaha ummadda Soomaaliyeed, quluubta maskaxda inaan nahay, ma ogid miyaa waraa? Maskiin yahow maskiin ku dhalay calibistiinka. Waxaa la hadlaysa waa Abgaal. Dadka ka baro, Abgaal baa nala yidhaa annaga. Abgaal laba magac baa nala yidhahdaa. A B waa labada isku xigta adduunka, waa labada safka hore. Fiiri magaceena safka hore, adigana O G lagu yidhaha. Alifbeetada ka baar, xaggee ku jirtaa? O xaggee ku jirtaa? Maskiin yahow maskiin ku dhala, anna A aan ahay, waxa ku xigana waa B. Cali Besteyn oo Cali Besteyn ku dhalay. Waa iska imaanaysaa, cagahaasood meeranaysa, halkaanaad imaanaysaa. Ogaadeen baan ahaa anigu. Ogaadeenna ma matashid, sababtaadunu matelin aragti Ogaadeen kuma hadlaysid, waa laga dhex hadlayaa. Maskiinaad tahay, halkaanaad iska imaanaysaa, microphone baad noqotay, speaker ayay ka xaxaabi. Marka waa lagugu kaadinaya gawr caadiyaa lagugu kaadinaya, shalalalalalaq afka faydaa lagu leeyahay. Dadka ka sheeg
20 minutes haddaan afka loo furin wixii ka dhexayso waa drop waay. Haddaan 100 la gaarin.
dadka aad
Abgaalow, idinkana 100 gaare.
Dadka aad ka Dadka aad ka sheekeynayso wiilal indha gedgaduudan ee beerku madow yahay ee kaa af Soomaali badan, kaana xigmad badan, kaana xaniya waaweyn baa halkan u fadhiya ni oo ay soo deysteen.
Dabaaldega daata.
Adoo kalena, adoo kale xunoo boojaala oo dawacana aarka agtiisa kama sheekeeyo. Maskiin yahow maskiin ku dhalay. War wuxuu yidhi gabay gudub ah, taariikh gun weyn oo lagogol xaray, geeraar la tiriyey ee tix iyo manse lagu gaafay, gargar iyo awood dheeriye iyo xaaje kala goynta gurti iyo abwaan laga baqiya geesi lagu dhaarto. Waa astaamaha anigu aan leeyahay, ma aha astaamahaan leeyahay anigu sheegan maayo. Fiiri, anigu astaamaha aan leeyahay aan kuu sheeganayaa. Abgaal baa la yidhaahdaa. Gabay gudub ah, taariikh gun weyn oo la gogol xaray, geeraar la tiriyey iyo tix iyo manse lagu gaafay, gargar iyo awood dheeriye iyo xaaje kala goynta gurti iyo abwaan laga baqiya geesi lagu dhaarto, xerbeegti gaaroon murtida seegin xubinkeeda gallada ee balloo noqon ragaan goorba laga waayin. Abgaalkii garaadaha la suray, geesigii qaranka, waxaan ahay gobtii sharafta oon laga gayoonayn. Maskiin maskiin dhalay ee futo urayaa tahay.
Mudagangiyow, calaqa afka u fur.
Iska soo fadhiisanaysaa ummad adiga kaa qoora waaweyn, kaa af Soomaali badan, kaa xigmad badan, kaa lacag badan aad u tahay. Anigaad ii tahay, ii haaya, ii tahay, ii haayo, ii haayo. Waa kana Dani waa mudaharaadaya, Axmed Mudahadana waa mudaharaadaya. Ma hadli karaa walaalka midkaa meesha fadhiyo, aniga ku-xigeenka iyo ra-iisul wasaaraha? He can talk, he can talk. Ma challenge garay karaa? Waa maya. Walaalihiis ma aadi karaa? Waa maya. Honor baa halkaan fadhiyo orea indha gadguduudan, wiil waa islaa waaye waxa meesha fadhiya niyo.
Calaqa afkaa loo furo daarado.
Waa isla caddaa ku ag fadhiyo wiilka filada kugu maamulo aad ku-xigeenka u tahay. Dadka la islama simo, waxaa isla samaysa iska fiiri. Marka aad soo gelaysa nambarka kobahaaga bannaanka ku qoray waa inaad taqaanaa meesha la dhigo. Meel khaldan baa soo gashay, iska fiiri meelaha qaar. Hadda kahor Soomaalida waxaa jira
Hadde baash ma karkarinaysid waa usoo salaaxaysaa, maxaa qaldan?
Dee inaadeer maxaan kala hadlaa? Waa ogaadeene.
Midaan qabe.
Maxaan kala hadlaa qofkan? Soomaaliyaba maahan bay waa ogaadeen, waa calibeysteen.
Ogaadeen dhowr iyo toban milyan waaye.
Ma roob doon baan ku raadiyaa marka? Ma roobkaan ku raadiyaa marka? Calibeysteenkan anuu xageen geeyaa? Waa masaaye. Qofkan maan dhahaa? Maxaan kala hadlaa? Ii sheeg. Waa ogaadeen, waa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dalka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Soomaaliyana waa ku-xigeenkaygii. Maxaan kala hadlaa? Ii sheeg. Waxaan u sheegay ii sheeg. Ma amraa? Waryaa istaag, kalab yahow, kalab ku dhalay, salaan saar, istaag. Waxaan amraa maliyide, waxaan ku dhahnaa Sida qabiil kulama kaftami karno, sababtoo qabiil ma tihid.
Waxaasoo kale aan rabaa.
Anaa ku-xigeenkayga tahay, ishtiraasha ii tahay.
Cartan qofka hurdego.
Sigsaan baa tahay, kastuumaan ku dhihi karaa macnahaaga, sababtoo ah Axmed Madoobe waa kaas, waa mudaharaadaya.
Deji Cartano.
Muxuu bedeli karaa? Ma duuli karaa caawa? Dowlad ma la shiri karaa? Kenya ugu dhow ma aadi karaa? Waa maya. Amarka aeroboorka anuu soo maraya, waryaa ma duuli karo. Labada indhood hoostooda madoobaada sida islaan xunoo la furay. Goomaar baa ku dhacay labada indhood hoostooda waa madoobiye.
Dee ninka u aadan soo sooyay, ninka afkaa loo furay. Waraa daaradooda ninka afka u fura.
Waa hadal hee, adaa u hadlay, adaa daaroode.
Wargal ma jeertay oo ma jeertay ku dhalo futada dhidaay.
Khaniis iyo khaniis ku dhalay ninka u hadal leh.
Galmud, wallaahi futadan kaa shumraya.
Hal daqiiqo, hal
Ninka aan
Wallaahi Wallaahi futadan kaa shumraya.
daqiiqo leeyahay, ha u hadlay.
Futada.
Warniyo abgaal baa futada iska wasoo swimming pool isku wasay ninka gal khaniis iyo khaniis ku dhalay.
Xaraayo xaraayo xaaraan ku dhalay Galmud.
Raggaagii baa TikTok isku wasaaye, nacaqda iyo nacaqda ku dhalay.
Ano halla, ano halla.
Okay.
Ano halla.
War alaqaafka u furaniyo si toos ah maxay ogaadeenkii iyo kaba dhixi. Ku soco waraa.
Adiga futadaada u fur.
Ku soco.
Galmud.
Dhal baan kuu dhiibay, ku soco toos.
Galmud, Galmud, waryaa Galmud, miskiin oo miskiin ku dhalay. Dadka ka barta marka.
Yaa meeshaan ka maqan oo laga deji?
Libaax. Libaax hadee naga Galmud heenaadare kuwinay.
Haye haye, bal midkaan ogaadeen kibre meesha saareen
Dee kuwinay marka adama lagu soo furo marka, subxaan Allahi, naga Galmud.
Weligayba ma guursan, xalay ga fura.
Inta naga daaya noo qaswaanka naga daadee.
Haye.
Nimanka aan kufsadee. Libaaxa markuu meesha soo galo waxbuu ka bedelaa. Yaw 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 yaw, sida shimbiraad yaw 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 aa lahaydeen. Maxaa idin aamusiye? Maxaa idin aamusiye? Maciin xaniya idinka waaweynaa yimidee. Bahal baa idin kor fadhiyo, aar libaax baa idin kor fadhiyo, bahala idinka cod weyn, idinka indha adag, idinka bahalsan, idinka taariikh badan, ab iyo isr haddii la yidhahdo idinka odag wanaagsan, idinka codkarsan. Taariikhda haddii dib loo raaco, aniga niyahow Aadan Cabdulle Cusmaan awowgey, niyahow Xuseen Kulmi Afraxa awowgey, Salaad Gabayra awowgey, Jenaraal Daa'uud ayaa awowgeeya. Awow ma leedahay adiga? Ii sheeg, ma leedahay awow? Ma lihid awow. Awowaa waay isagoon qubaysan awowgaa la duugay. Calibeysteen u ahay, ma qubaysan jirin. Dadka webiga sokoreeyaa ka dhalatay. Saacadaa laydin keena, gacantaa lagu xirtaa, lugtaa ku xirateen. Dad ayaga dhan 6 saacaa tihiin, aqli 6 saac ha biyaha webigaa cabtiin. Dad macna lama tihiin, calibeysteenaa tihiin. Soomaalida waa idinku qaldantay. Wax laydinka weydiiyey Soomaali male. Kuwaan xunoo Nairobi jooga waa dila, waa dila iyo waxbuu ka sheegay, waa dilahe, meesha ma igu tega, waa dilahe, dadadadade dadadadade. Dad ilbaxa ma nihin annaga. Dadka noocaas ma noo malaysa annaga? Annaga dad ilbaxaana
Ogaadeeno afka u fura calaqa.
Annagoo ninku dili kara kuna dayi karaana aniyo halkaan kaa haddaan rabo waa kaa xaaji qaadaa. Aniga meel allaale dunida meeshaa joogtaan kugu imaa, waana kaa xaaji qaadaa. Gurigayga haddaad timaadana soo dhowo, waan kula halkaas fariiso, sababtoo adigoo i baahidaydi kuma keenino inaad igana maarmin soo iguma imaan. Maxaan kaa dilaa? Maxaan kaala hadlaa? Qof yaroo hayaanaa tahay. Qaxootiga ma la dilaa? Waa maya. Qof qaxootiyo hayaanaa taa niyo, qaxooti hayaana. Anigu wax ma dila dee. Anigu dadka adduunkaan dilaa, shabaabka iyo dadka waaweynaan dilaa. Naad cunuxun oo Soomaaliya oo masaakiina oo adduunka meel uu ku noolaada la oo habeenba meel seexaayo oo bacaa hoogsado. Maalmihii ugu dambeeyay taariikhda xaaladiis ma fiirinis, teendhooyina meelaha ciidamada u yiila agtooda. Xaaladdaa igu xun, fariimo badan oo soo faraaya. Waa fahmi karnaa annaga wiil Soomaaliyeed waa magaaladiisa dhinaca ka baashaalan oo cafis iyo masaabax ha raaxaysto.
Ogaadeenkii ma saqiireen iyo burda.
Adiga maa marka Adiga maa marka ani isoo feehay.
Weeda qof ma joogaane u sidaa waa caadi. Qof wax ma sheegaya, ma ogtahay qofka hadda wax uu ka hadlayo, wallaahi oo bilaahi Anuu naar ban cagaa kuu gelinayahay.
Edeb yeelo marka, edeb yeelo. Os oy oy oy.
War ma ana ka dorob ma ma ana ka dorob galay.
Hadda ninka waa kaa furay.
Waxaan arab fiiri kuwiina waxaan naga dorogaray waxaan qofka waxa kama hadlayo.
Dee dhegeysahe mudgal.
Haye haye, hore noo wad marka.
Daroobka waxaa ku xiran shuruud ninkaas.
May hore noo wada saaxiib, waa isku akhrisay labadiina.
Waxaas dhegeysanaa.
Daroob.
Haye marka, haye, hore noo wado marka.
Waan idin salaamaa.
Abgaal faraha ka qaad kula war abgaal faraha laga qaad maayo, wala dhabaya abgaal.
Yaa kiis noo wada? Yaa kiis noo wado?
Hadda naga daadi alaqow ninka waa kala dhacdan saaxiib.
Edaba ku fadhiya calaqow.
Yaa kiis noo wado?
Lagu cadaaba haddii kale, wallahi xaaraaya xaaraanta kale.
Ma hore noo wadayo.
Amay hore inoo wada meesha.
Thank you asxaabta.
Yaa kiis wadaa soo qabtaa.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin saaxiibaday. Axmed Macalin iyo Ina Aadan iyo dhammaantiin.
Islaanta habarta aheyd baan fuusta ku riixayaa ii kaadiya marka. Telefoon baa buwacaya qofaan ma leeya kaale. Habar gidirtaan fuusta ku riixayaa ayadanba keenayaa maxkamadda.
Marka ma meel bay kuu fadhiyaan dadku marka waayo kuwina.
Dad meel bay kugu sugayaan dadka.
Kuwiine maxay tahay meeshaan dadkan dadka ciilka ii qabo ituuraay may soo qoraan meeg hadday rabaan.
Wallaahi bilaahi tallaahi nin caana oo habar gidira. Waa nin caana oo habar gidira.
Yaa.
Haa.
Waxaan ciilka qabo ituurayaa waa markii labaad ay ituuraan.
Waraa qofkii kiis wata waxaa soo qortaa kiis soo qor saaxiib waa lagu soo qabanaya.
Nin caana yah oo caana oo lacag Ilaahay wax siiyey, wiil uu dhalay, cunug uu dhalay oo cunugiisii laga dilay, cunugii agoonka ahaa oo xanuunsan buu daaweyn waayey.
Maxaan baa?
Ah, Ilaaha iga saraysa, nin caana oo Ilaahay wax siiyey Waaye fiiri, wiilaad awoowo u tahay, wiilkaagii dhalay oo dhintay oo agoona, see wax u daaweysan weyse?
Ma fanaan baa? Mise waa ganacsade? Khalade.
Waa su-aal ma ogta?
Xildhibaan miya? Xildhibaan miya?
Soy boqoradda MR soo qaba bal.
Ani magaciisa hadda ma sheegaya, laakiin markaan soo saaro ee kaamirada furato markaasay ku dhawaaqaysaa. Fiiri, maanta dhiiggaaga ma hooyadaa abtiyaashaabaa iskale mise dhanka cunuga adeerkaa kasoo jeedaa iskale?
Adeer baa iskale dee, dhiigga adeer baa iskale.
Adeeraa iskale, soo maahan? Okay, cunugaaga haddii la dilo diyo waa qaadanaysaa, safaa usoo gelaysaa, maahan? Odayaashaada yaa wacanaysaa, qabiilaa kule.
Waa waajib. Waa waajib.
Laakiin cunugaagii maanta markuu xanuunsan yahay, aabihii maanta oo hadli lahaa hadduu dhintay oo la dilay oo agoon uu yahay, see baad u daaweyn weysa wiilkaaga cunugu dhalay awoow?
Laakiin taas dee cidna laguma eedan karo, waa iska dhaqanka Soomaaliga saaxiib. Qofku markii uu dhinto unbaa loo ooyaa.
Waa lagu eedeynayaa. Masaakiinta la hadlin oo loo hadlayaa dee.
Marka Horta social media ku sheegaan ma runba fiiri social Saaxiib, ma run baa la sheegaa mise been?
Cunugtaa dheema la dhawaana wareerisay walaalo.
Inuu Soomaalidu Inta lagu baahan yahay waa intii aad ladan tahay wax haysato, laakiin markaad dhimatana waa lagu oynayaa, magtaadii waa la qaadanayaa, tacsi fiican geela waa lagu qalayaa, laakiin intaas sariiryaal tahay waxba Soomaalida saaxiib kaama gelin, waana cid walba Soomaalida dhan isku duuban waay taas.
Run. Aad iyo aad.
Hadda qofkan kiis soo qoraya maanta dhan sug dheeman baa soo qoranaya.
War dheemarna iska daa, gabadha wayna waaleysaa, nin baa ilmitaan igu yeelay
Inta
Sooysooye intaa hadda adiga sooysooy aad tahay ee reerkaaga ku rabaan, haddii maanta wax yar kuugu dhacaan waa lagaa wada aamusaa, ma garate?
ku jirtaa. Of course, laakiin Ilaahay Ilaahayba iima badinba, Ilaahayba bini'aadan iima badino.
Waxaana waaba dhaqanba, ma fahamte? Maya, Ilaahayba kuma bada.
Alxamdulilah hadda.
Waxaan kaaga wadaa dadka Soomaaliyeedaaba waxay yihiin ninkii wax haysto aa wax ah, walaashaa oo waxba haysanna lama fiirinayo. Adoo wax haysatidna waxaa leeyahay oo warsooysooyaa timid, soo dhawow. Dhaqanaa u leenahay waxaan, ma fahamte?
Maya, aniga alxamdulilah gabar iska dhala Ilaahay iga dhigay.
Laakiin dadka maaragta odayaasha Odayaasha dhaqankana waxayba sameeyaanba.
Labada dhinacba aniga dad wanaagsan baan kasoo jeedaa, alxamdulilah. Eedooyinkayga iyo adeerkay waa boqortooyo, boqortooyo dhalay, habeen iyo maalinna waa ku faanaa. Hooyaday iyo abtiyaashayna waa ku faanaa, ayooyinkayga shiiqaasha aheed soo korsadayna waa ku faanaa. Qof agoon ah oo 4 jir ayadoo jirta meelahaasi aabaheed dhintay aana aabba dareemin baan ahay. Ayakaa hooyo iyo aabba ii noqday. Marka habeen iyo maalinba waxaa waaye ammaantooda inta ma kusoo gudbin kari. Ha Ilaahay ha ii deysta cimri dheer ha ii siiyo.
Laakiin fiiri, markaa wax adiga aad dishid ama lagu dilo ama markaaseeto, horta familada dad oo ree abtiyaashood ku fakadaanna way jiraan oo maaragtay ree abtiyaashood adduunka ka qariyaan. Dadna waxaa jiro meelay ku fakadaan ay waayaan. Awoowaha marka hadduu lacag haysto, waxaa la rabay cunuga awoowaha u yahay oo aabihiis dhintay inuu maaragtay cunugaas meel ka soo saaro.
Aniga awoowgay Naxdin uu ka naxay aabahey, jiradii uu ka qaado buu u geeriyoodaba. Ilaahay ha u naxariista, jaceyl uu u qabo wiilkiisa wuu u geeriyooday. Waa number one. Number two, waxaa la rabaa eedooyinka inay noqdaan eedooyin fiican. Adeeradu waxaa la rabaa adeero fiican, wiilkooda waxay u dhaleen inay kalkooliyaan oo wax tusaan. Ogow beri markay weynaadaan inay ku jecel yihiin, ay waxa waaye meel kasta aad joogtay ku garab taagan yihiin. Tusaale ahaan aniga igu tusaale qaado, aabahey markuu dhintay eedooyin aan la heli karin iyo adeer aan la heli karin oo dahabiya, weliba ilmahay sii dhaleen xataa dahaba aana soo korsaday, waxna soo siiyey. Maanta abaalkoodana waxaa inta kusoo koobi karana ma ahan. Intii dhimatana waxaa leeyahay Allah u naxariiso, intii noolna weligii waa sheegsheegin intay nafta igu jirto. Marka idinkuna waxaa la rabaa inaad la mid noqotaan.
Dad badan waxaas ma helaan hadda, dad badan waxaas ma helaan. Ilmaha agoonta ree abtigooda badanaa soo koriyaan aabbaha hadduu dhinto.
Waalidka waaye, waalidka waaye. Fiiri, dhaqan kastaba guriga hooyada looga yimaadaa. Maanta aniga eedooyinkayga iyo adeeradayda iyo aabahey dad wada dhashay waaye. Haddii aabbihii dhalay iyo hooyadii dhalay haddaysan jeceylaysu kusoo korin lahayn, haddee maanta ayagiiba isma jeclaadeen. Marka jaceylka laguu sheegayo guriga waalidka loola yimaadaa.
Hooyo kasta waxaa laga rabaa ilmaheeda inay isjeclaysiiso ee isbartaan, beri maalintay dhimato say wax iskugu qabsadaan.
Sug sug. Sug.
Wax isku taraan.
Sug. Sug. Sug, jiista, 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 suga. Baa jiista sug.
Waxa la istaro.
Jiista.
Naagaha ugu badan maxay u cabaadaan marka haddii ilmaha la siiyo wax?
Jiista. Jiista u kaade. Jiista u kaade.
Eedu waa ku salaamay.
U kaade, u kaade. Shuushu waa kaa qaada, ii kaada qurxee. Waxaan ku weydiiyey hadda, waxaan arkaya jiista, waxaan arkaya hadda boo tacsiyeynaya. Aniga dacwa maanta ahay, okay, jiistan hadda ashayan dacwo ka ahay, no.
Yaa la dhahaa?
Ninkan adiga, ninkan oo geeskada fadhiya, no. Xaq Ilaahay ma may Hadde may, wallaahi bilaa san xaq ilaahay ma ahan.
Ma aqaan. Allahee ka Allah. Maya, ani ma aqaan, ani ma aqaan.
Hadda may, waa qaldan tahay, waa qaldan tahay.
Maya, ma aqaan aniga.
Ashay.
Maba arkooyibe ma ishkaya inta joogo maba arkooyi.
Ashay, soo bax, soo bax. Ashkay, soo bax.
Aawe?
Soo bax Ashay, Ashkay, soo bax.
Ma arkaayo aniga.
Ashkay, soo bax, soo bax Ashkay. Waxaan san tala ma noqonay. Soo baxaan ku dhaha, kasoo bax moodka calool weyne, kasoo bax.
Nin wax bartaa wuxuu dhawayaa isku soo bixin.
Ha isku soo nin wax bartaan maba dhihi karaa isku soo bixin. Maxaa dhex geliyaa faaraheena? Nin wax barta maba dhihi kariyaba aan ka dhe. Walaa aniga cawad way xanaaqsanaa qoftan hadhow aan baalaha la dul mariyo, hadhowto dhihin Ceelbur waa i caysa. Ani haddaa inii sheega aniga cawada waa
Abaana kulama hadlina, maxay garta aniga?
Ana adi maba ku haystibi, an maa ku haysta, naagaa u jawaaba aniga, adi maba ku haystee. Ana adiga magacaada maan soo sheega, ani magacaada sooma sheega, mana ku haysta. Ani ma maqlaysaa? Naag baa ii jawaabta, naagaa u naagta magacaada keenta la hadal. Maxaad iigu soo orday?
Qol kor dahabe wax soo qor haddaa qolka joogtid.
Ani
Qol kor dahabe.
haddaa laakiin aniga ii soo jawaabtid, ana haddaa ii soo jawaabtid
Adi wiilkaa u fakfakanoosaa
Kor dahabe haddaa qolka joogtid wax soo qor.
been ma kuu sheegaaye, ani weji ma lihi.
Wiilkaana u fakfakanoosaa miistiri Ashkay waa ku diiday warkaagana ma rabiye.
Kor dahabe qoraal soo qor.
Aniga weji ma lihi. Ani hadduu aniga afka ila soo
Salaamu calaykum soo qor haddaa joogtid.
Ee hadda Ashkay warkaaga ma rabiye, misku qorqori.
galo, ani afkayga xabadaha ka dhaca. Afkayga xabadaha ka soo dhacdo, aniga qof bini aadan anigu ma hayste. Ii kaada abaa adiga.
Mindhaa Anagoo keena caano ka dhacaa marka.
Maya walaal, u kaada adiga, aad iyo aad u qaldan tahay. U kaada gabaray, ii kaada. Balaayaa meeshaan kusoo socotay, aamus adiga.
Ee balaayada
Wax ma ogida.
Kor dahabe wax soo qor.
waa la diiday.
Dawaale macaane, maxaa qaldan adiga?
Kiis culus oo soo dhacay.
In adeer ma ii kaaya siyaaqay aan kuu duceeyay. Adiga horta TikTok mata hadda maa kuugu cusub walaalay macaane? TikTok maxaa kugu dhacay eedda macaan? TikTok hadda maa kuugu cusub? Maxaa jira eedda macaan quruxee? Maxaa jira eedda sharafay?
Waa kaa aamusay eedda macaan maanta badanida macnaha. Waa kaa aamus waa igu soo celis, waa kaa aamus waa igu soo celis.
Naga aamus.
Maxaa marka dantaa leedahay?
Hayo. Haye eedda macaan, adiga naftigaada maxaa iga rabtaa maanta?
Annagoo sheeko wadanaa noo timid, Ashkeyaan dacwad u qabaa iyo doodaana gelis. Haye.
Ashkay dacwaan u qabaa. Ashkay kasoo bax moodka no. Ashkay haddaad soo bixi weyso, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi haddaad soo bixi weyso, waa aan dhaartay awada ta dhacda caawa, caawa ta dhacdaan ku dhahay, dhegay fir aa dhahayaa. Kasoo bax moodka, ah, kasoo bax moodka. Wadayaa ii banan Ashkay awada dadan haddana caawa tii dheerad kasoo bax moodka waryaa. Maxaa moodka isugu anaa far ii taagay miya? Sawir far taagaa ii soo saarahee miya? Adiga jiis bada caaw, anaa caaw adiga jiista banaa caaw kusoo
Hooyo wax haddaad joogto wax soo qor hooyo. Hooyo ma joogtaa qolka? Horta Daahir Cali Suuqeer Allaha siiyey hadduuba Ceelbur iyo soyso qolkan ku haayo. Ilaahay iga saraysa jannada kabaha looga siibi maa. Maalintii oo dhan saan u aamusanahay, galabta qayladan bilaabay ilaa habeenkii aan ka seexda saasaan u qaylayaa.
Horta aniga naftigeyga soy sooyey horta moogtaa meelaan
Ilaahay iga saraysa wallaahi.
Dulqaadoo ku joogaa maalada TikTok Daahir.
Haa.
Wallaahi bilaahi Daahir dulqaadu ku joogaa. Ilaahay jannadaa ka waraabiya. Midaan dudublamaa naga qabsatid Ceelbuuray. Habartaan Duduble kiis lagu wareerisa naga qabso.
Habartan Duduble dudunlu ha gashatee weynay, bal balaaya ha gashee. Nayaa tahay? Hadal bal.
Adaa Dudublaa naga qabo qoftaan.
Haye waaye, hadal abbaay macaan, hadal qurxey, hadal, hadal.
Gabadha ahay, maxaa dhacay?
Fura. Fura kaamirada bal, furuqa ku dili waaya ma dudub laataa abbaay?
Habeen dhaweed labii wareysanoo abbaay Ceelbuure.
Yaa?
Habeen dhaweed gabadhaa wareysanaysaa ahay.
Ee abaayo, qolkan haddii la habeen hore lagu wareysta ma hadda ha lagu wareysta, qasab waaye. Kaamirada qolkan waa la furo, waa sharciga qolka yaala abaayo. Horta abaayoy, aniga hal waanaan ku siinaa, dhagahaadana fur abaayo. Hal mar keliya intaan kula hadlana mood ii gal. Horta walaalay macaaney, horta gabar in adeertay aha tahay, baahina kuma hayso iigan. Horta kuu sheegaahe, Dudubla maanta ha loo sheergaray wixii Dudublaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan baahi ku hayn, waxna ku hayn. Ninkiyaa rabtaa, anaa horta kuu sheegaahe.
Abaaye, aan 13 sano.
Ii kaadi, ii kaadi, mudgal abaay, anaa kuu sheegaye. Ninkii rabta waxaa hadda waa mood galde, shaqar baa wadataa in adeer mood galde, waxbaa kaa daba shaqaraya abaay. Ninkaad rabtaa hadda anaa kuu sheegaya abaay.
Riisanka ninka aad u rabtana waxay tahay, annaga waagii hore odagayga maaragta markaa isku xanaaqsanaan, ilmahan dhihi jira wacaa aabiheen, aabiheen waca, waxaad tidhaahdeen lacagaan rabnaa dhacaawa cashana gey aan dhihi jira anig. Isagana waa rabaa ninka.
Hooyo wax soo qor gabadha hooyo ugu qoran tahay hooyo haddaad joogtid.
Waana aan rabaa waana aan rabaa moogtaa Waa aan rabaa ninka, waa rabaa, waa jeclahay ninka. Marka xoogaan waa isku dhacsannahay waana jeclahay.
Hadday jeceshahayna waa caruurteeda aabahooda, wax lagu nacana meesha ma taale.
Maa u kaadinayaa marka.
Carabi intaa isku dhowaan isqaniinaane dudubna wax siiya gabadha.
Gabadhan baahi uma hayso, u dhagayso soyse, waa dartaa.
Maxaa
Gabadhan baahi uma hayso. Gabadhan waxay ku tiri adiga adoogii.
War hooyoy wax soo qor, hal soo qor haddaa rabtid, laba iska soo qor, wax una iska soo qor.
Aryaa tanaga Jiistan caawiya iga celiya yaa khayr.
Qoftaan muudka saar. Midda kale, adiga ma shaqaa ku jirtaa mise jikadee ku jirtaa? Cunto delivery maa samaynaysaa eedoy?
Delivery, cunto delivery aan samaynayaa. Ma ku tusaa meeshaan joogo? Okay, meeshaan joogaan ku tusaaya.
Waa wareeg Windowsa joogto gabadha reer Jalaf.
Soy soy, meeshaan joogaan ku tusaa in adeer meeshaan joogaan ku tusaa cawada arag.
La dheer la dheer Markaanoo kale waxaan isdhaha nin reer Jalafa ma raadsataa?
Meeshaan joogo. Caawa meeshaan joogo, soy soy, arag eedo.
Hadda qabiiladii oo dhan ayaantaa waa ilbaxay eedo horta.
Eedda Eedda caawa meeshaan joogo fiire eedda.
Xaran Waa kuu jeedaa.
Eedda caawa meeshaan joogo fiire iweyney. Halkaas Mashinkaasaan caawa ka shaqeynaya, mashinka ma jeedaa alaabaan dalbalooya.
Eedda xaran kuu wadaa. Ka shaqeey, ka shaqeey.
Haa.
Waxaas waa horaan kasoo shaqeynay, experience oo haysanaaye.
Haye. Haye.
Iyadoo iskuulaa kasoo shaqeynay, iyadoo maqaayadna waa kasoo shaqeynay, waxaana soo qaban ma lahane.
Haye. Haye. Quruxay haye.
Waxay baraha loola madoobaadeen ba biyaha kulul waaye.
Mii maqle? Yaa soo soo mii maqle?
Haa. Haa.
Waxaa kuu sheegaa mataqaanaa hadda qabiiladii
Ree jalafka number one waay. Ree jalafka wiilashooda number one anaa ku dhahayo. Inta kale waa lagu soo
Yaa waay
Walle walle number one
koreeyey wiilasha sacad.
Shuushu eedda kee waay?
reer Jalaf.
Number one.
Hadda qabiilo badan sooma soo gelin TikTokeygii.
Haa.
Kumentiyadan ba ka hela, qaar waxay iisoo qorayaan mataqaana kurtigoodaba dumaashi soy soy dumaashayaal fiicana kugu dhacay, soo dhawow.
Soy soy.
Qabiil ah hadda aan ka guursado waaba ku wareerayba.
Anaaba Anaaba ina wada kulligin Anaaba ina wada aqaanba kulligin waxaan samaynaya.
Maanta Gaaljecel iyo Samaroona soo geliyey. Bal ciddii ciddii tiro badan aan arkeena Samaroona Gaaljecel maanta.
Kulligin caawa waxaan samaynaya kulligin anaa ina wada aqaanba.
Haddaad maqlaysaan Samaroona Gaaljecelow, videoga ugu dambeeya gala.
Ii keen. Caawa kulligin waxa aan samaynaya anaaba aqaanba 5 daqiiqo.
Ree jalafleen kuugu ogaa aniga. Waxa kale maba jiraan.
Haddee reer Jalafa haddaad joogtid luuqa iga soo wache, nin reer Jalafa haddaad tahay.
5 daqiiqo. 5 daqiiqo aniga naftigeyga.
Sacad ba ahoowe luuqa igala soo hadal.
5 daqiiqo aniga, 5 daqiiqo ha laygu xiro marka. 5 daqiiqo kulligin waa in ka wada dhaansana.
Mar waxaan isdhahaa macalin Saleebaana aadaa.
5 daqiiqo igu xira.
Mar waxaan isdhahaa Dhulbaxinta aadaa.
5 daqiiqo ha laygu xiro. 5 daqiiqo ha laygu xiro. 5 daqiiqo ha laygu xiro.
Mar waxaan dhahaa Maharti Abgaalaa aadaa iyo Agoonyare.
Na aamus.
Mar waxaan dhahaa Mashiiqaalaa aadaa.
Daqiiqadaha ku saarna aamus.
Haye, aan hadlay, muudkiiga galay daqiiqada.
Daqiiqadaha ku saaran wax marka lagu dhaliya hadleehe.
Marba waxle isdhaxaaba, marba waxle isdhaxaa. Mar waxaan isleeyahay waa wareeray, war waa wareeray, magaal jecela aadaa waa
Waxa lagu siiya u kaadi dee adiga.
Nataasha Quraxey waa ku salaamay.
isiri. Hadda waxaa isdhahaa masamaroona aadaa waa isiri. Mareexaan maa aadaa waa isiri. Yaa kale qabiilka kale soo geliyay yuu ahaa? Haa, Xawaadle maa aadaa waa isiri. Ma idinku dhici weys. Bal meeqa nina hadda gale, meeqa qabiilaa nimanka raadsaday?
Saacadan saacadan weli xiran xitaa xarfaanay saacadda iga daba geeya.
Saacadda qayliya waa hadla ee hooyay wax soo qoray kiiskaaga aan qabane.
Haye, anzalan soo qabtay. Ceelbur, Ceelbur ku salaama, Ceelbur qurux.
Aniga een maantay ani adiga ninkaay aniga hana la weyneeyo ilma adeerayaa ninka hana la weyneeyo.
Doonta Dumaashi dumaashi fiicanaa taa adiga. Waan ku qasbanaya reer Jalaf inaan raadsado doosoo kale ku jirto oo dhiig badanoo kuu hiilinaysa beri ka maalin.
Aniga Aniga ninka hana la weyneeyo marka ilma adeerayaal adigoo raalli
Soy soy saacadaha naga deji abaayo saacadaha.
Reer Jalafka dhiiggaan ku jeclaa.
Aniga aniga ree jalaf iyo ree ayaan la laygu ogtahay.
Aniga ninka hana la weyneeyo.
Ree ayaan lana Nataasha laygu jeclaysa.
Reer ayaan la mar rabo anaa reer ayaan la.
Waraa soy soy saacadda saacadda iga jira waa kaa jiray, saacadda iga jira waa kaa jiray.
Aniga ninka hana la weyneeyo ilma adeera ninka hana la weyneeyo. Bilis waa ana bari aan ninka hana la weyneeyo ilaahan ku dhaariye.
Reer ayaan la waa ii joogaane.
Qoftaan ayada sambal miya saacadda iga jir soy soy.
Saddexdeeda caruura kuwa reer ayaan laayo, reer Caliyo, reer Sharmaarke Caliyo isagii ka hadlo waaye
Waa cadalaana caawa ku daynaan ku dhahay asheeyo.
Hadda Ceelburay qoftaan mii maqashay saacadda iga jir.
ilma adeero igu
Haye waaye anaa kaa jaraa.
Cidii kugu xirtaa kaa jirtaan ma shaqaalaan ku ahay ani ashkiri
Qoftaan maba maqashay.
Maya caawa kuma aniga caawa kuma daynayo.
Ee adigu anaa kaa jiray.
Caawa hadday kuna muslimta.
Ani weli waa ii socdaa, waa ii sheegaya
Maya cid
Walaa waa kaa jira walaa.
Wallahi sabab ma kaaga soo qaadaa.
cid waa u socotaa wax way socotaa, way socotaa.
Alabdiyay luqta xuntaa leh.
Walahi waa ii socotaa weli.
Way socotaa, way socotaa.
Walaa waa kaa jira walaa.
War ma jarna
Hadda
Wallahi waa ii
ilaahay way
Ceelbur
socotaa wallahi.
socotaa.
Ceelbur waa iga jar laada iga jar soy soy.
Aniga cidaan ka jaraa male, cid aan ka jaraa male.
Habartay hooyo la dhahay aawahe. Hooyo beri dhahay soo raadin.
Ceelburay sawirka wiilka aan ku guuleysan arooska ah ka waran Ceelburay.
Dhaasaa dacwo ka ahay. Dadku saasay isku shushuminayaan. Dadku saas horta aniga adina horta hala i weynay u kaada horta eshay aniga aan weyn.
Aawahe hooyadii he hooyadii aan raadinoonaa, hooyadina ma hayne.
Ii kaada marka eshay may maqlaysaa?
Maxaa qaldan?
U kaada eshay may maqlaysaa?
Haba haba.
Horta maanta inaan kugu wacaya kasoo bax moodkaan ku dhahaya, ma garata, waana aad soo bixi weysa ashey.
Salaadaan ku jiro, waa duceysaay.
Salad waa ducaysanaysa horta asheeyow. Kaceen waa tageen, dad isqaadqaadayaan aragnay.
Abaayo aawahe, qolkiina ma jirto Daahire.
Haya.
Dad isqaadqaadaya baan aragnay.
Haya.
Maxay ku dhacday?
Waxba arkooya habka qoraalka rabtaa iska soo qor.
Horyaa iga celiya.
Sax.
Jiistan cawada, jiistan caaw yaa iga celiya.
Waa idin salaame qaraaba, waa idin salaame.
Ceelburay.
Gabartan way ii dirtana waa salaame, khayr Allah sii.
Jiistan caaw.
Ilaahay ha ku barakare.
Jiistan caaw yaa iga celiya.
Ashkeeyo hal mar ee gesiga waxaa iiga fiirisaa hooyo, iigaga fiiri abow hooyo.
Jiistan caaw yaa iga celiya nimaya caaw. Jiistan yaa iga celiya.
Sawirku waa kuu soo dirayaa Hooyo iiga fiiri sawir magacaasay wadataa.
Kuwaas ma banaanabe.
Nataasha waxaa jeceshahay Allah ku siiyo.
Aawe ashkey, aawe ashkey, ashkey, ashkey.
Gabarta waxay igu aruurinaysa cawada intay ka imaatay ma cirkaa iga soo baxday.
Aawe.
Waxaa lagu aruuraya.
Waa kaasa ashkey gesiga iiga fiiri.
Adduunyaa igu socoto war mahaysid. Khayr Allah sii abaayow, khayr Allah ku sii, meeshaas joogtidba janno Allah ku gey.
Ay hooyo.
Nataasho waay, maxaa kaa qaldan?
Ansale waa iga qoslisiis ayay waxaa ku salaamaya Ansale.
Gestiga ka fiiri gestiga.
Nataasha miyaa wax
Salaamaya
Waa kaa qaadin adeer.
Khayr Allah ku sii Nataashayow, jannaan kuga ogaayow.
Abwaanada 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 qaali.
Aamiin ayay macaan aamiin. Ayay meesha waa hesha soo maahan Ansale.
Qaali qarax. Qaali qaraaxo habal abti aad maasanta.
Isla habeenkii waa hel anima Wiil fiicana wallaahi, maasha Allah saaxiib la tahay.
Ayay macaan.
Abti hubka dhig, abti hubka dhig, abti hubka dhig.
Aamiin ayay macaan.
Nataasha, iid mubaarak.
Annaga ma hadli, annaga ma hadli karnaa, annaga ma hadli karnaa marka?
Maanta dhanaa hadlaysay, ani ma hadli karaa? Maxay tahay inta la hadlayo?
Hayo.
Sugno haye dhee kabareedadii qalbi saafi soo qabta hadda hadal marka Ceelbuure waa ka aamusee, kan kalan kaa soo qabana sugu qalbi saafi.
Horta waxaan leeyahay horta qofka bini'aadanka ah horta asheeyow, horta nin xun baa tahay. Facaa waa tageen, waa la isqaadqaaday. Waa la isqaadqaaday.
Thank you Natasha, adilaad qolkan isoo qabtaba ilaa amarkiisa iyo Daahir.
Hayo ma arkin.
Aniga Ceelbuur waxa dhan anaa soo saar saaray, iyagu dadka ma soo qabtaan.
Fiiri dhegayso Fiiri qalbigay, horta anigu shaqaan ku jiraa, horta shaqaan ku waa soo qabtaa qurxee.
Waa idin salaam.
May maqle qalbi, may maqlaysaa?
Waan ku maqlaa, dhib male, dhib male, haye. Thank you Natasha.
Ma qalbi Qalbi wallaahi abbaaya shaqaan ku jiraa, haddaa rabto waa ku tusayaa telefoonka jeebka igu jiraa waa iska daldalmaa qalbiye.
May, dhib male, dhib male, dhib male, haye.
Tusi tusi Tusi.
Dhib male, dhib male.
Okay, midda koowaad, tan labaadaa kuu soo hartay. Marka waxaan ku leeyahay asheeyow, inay nimankii facaa ahaay gabdhihii ay qaadqaadayaan, marna dhabarka ay saarahayaan, marna garab ay saarahayaan, sidaad u malaysaan ku dhaha ri in ri bahal soo disha amar garabka saarahayaan. Ani adiga xaan qabahaynaa marka?
Inaan dhiig isku yeelna waa go'aan gaarna waa.
Ya Saas maa meesha u fadhihaynaa marka ani adiga waayahe.
Aniga baasboor aniga baasboor
Ya maalin walba maalin walbana maalin walba maalin walbana habrihi
Hubka dhig. Natasha, sheekaan ku hayaa dee.
Baasboor shaqeeya.
Aryaa Qofaaba hadlaya, maxaa qaldan abbaay macanta dumaashi? Maxaa dad baa hadlaya, maxaa jira laakiin?
Ceelbuur.
Haye haye raalli ah.
Dadkaa iska daba hadlaya maxay tahay? Inaa la waaya hadla waa ina siina.
Ceelbuur maqle. Ceelbuur mi maqashaa?
Ha, waa ku maqlaa, ha.
Aniga kolley waxaa nagu dhegan Ilaahay amarkiis, horta wax walba waqtiga Ilaahay ku imaataa, laakiin Ilaahay ka soo adaa nagu dhegan.
Haye.
Ani baasboor shaqeeya haysa lahaa ku imaan lahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maya, horta adiga nafteeda baasaboor waa haysataa kowdhe.
Imow.
Laakiin horta ma iqaad qaadi kartaa adiga, ma iqaad qaadi kartaa?
Imow. Meherka ma dhacaya anaan ku qaadinba, qaadid anaa deganbe, dhabarkaa baf idhigi karmaan oo ku qaadaa.
Wallah nin kasto horta run ii sheeg, hate meherka ma dhacay maan anoo ani adiga isqaad qaad soo ma?
Haddaan si fiican kuu qaadi waayo, aan kula ordi waayo, aan ku qanci weysid, meher yow dhacna xoolo maanta.
Ah, wallaahi waa la yaabee. Midda kaleetana horta intaan
Ayaa hadda ma hadli karnaa?
Ceel Bur marka ii imaato wiish ma raacaysid, jarjartaa kula raacaa anigu.
Ha haye. Okay, midda kaleetana horta Turkiga taga waa isoo qoraa, qor qalin la qoray camal miya?
Ma Turki ma la baahda, Indiya isku qoray, inta isku qoray.
Hindi ma isku qoraa? Inaa isqoraa rabaa aniga. Qoray qalinka ma aragta, marka ilmaha biiraha loo dhigaa waa la qoraa moogta.
Ma dhinacyada lagaa baxaa, shaati camal dhinacyada lagaa baxaa.
Dhinacyada laga bixinaa, haa, haye.
Ah, keliyaha.
Marka saas marka dhinacyada laga bixiyo, Hindiyaan tagaa. Hindiya markaan tago anoo dhinacyada ka baxsan bes waay, markaas waa laga qaad qaadaa mahano.
Hal gacan weliba kugu qaada markaas.
Shirku waa xiran yahay, iwadaan ku dhahay, war ilaah wadaan tan ku yeelaan ku dhahay, rabbiyow ilaa bal sawirkan arkana miyow sida ninka loo qaada naagta u qaaday.
Macquul ba. Cabdinaasir Cabdinaasir, bal fiiri Cabdinaasir, maasha Allah.
Soo saar Cabdinaasir sow gabadha u qaaday.
Waan ku farxaa wallah, maasha Allah.
Aniga haddaan i qaadi wey sidaan ku dhahay, Ilaahay baan ku dhartaan ku dhahay, ani adiga waa noo kala dhammaanaysaa.
Tan kale ajirkaas annagoo noo socdaa, odayga anaa la doona soo mogid gabadha.
Adimaa la doona maraa isku dar, laakiin gabadha iyo wiilka aad ay isugu baxayaan, cankoo canka u saaray, afkoo afka u saaray, dhinacuu dhinaca u saaray.
Maasha Allah, maasha Allah, aad bay iskugu faraxsan
Keliyaha u saaray, meel kastoo meel ka saaray. Marka kaasoo kale
Ay haddee bas Ceelbuur aan hadalla anaguna bal.
Hayaha waa ku siiyey yaab badanaa. Bal yaa adigu mina hadlaysa, naagaa la hadlaysaa ade.
Natasha wuxuu sheegi rabaa Natasha.
Haye u sheeg mudan galay.
Gabadhii ubaxa Oo habeenkii ma xasuusataa meesha lacagta loo ururinayay?
Ah, gabadha adeerkeed.
Lambarkayga Anzaley maadaa soo siiyey? Lambarkayga yaa soo siiyey? I don't Anzal uma hayse.
Maba joogina Maxaa u nabe Ansal maba ma gabadhii
Maya, sugaan kuu sheegay, way isoo wacday, markaasaa kamaan qaban, markaasaan qol hoostiis, markaasa ii dhahday.
Ay ka allaayo.
Haye, waa sugde, waxay ku tahay Natasha miya? Markaasaan ku Natasha maaha, waa ay adi ubax ubaxdee gabadhii qolka daaya carso laga caawinaya. Haye, way isoo wacday, waan ka qabtay. Lambarkayga yaa ku siiyaan dhahay. Markaasay tiri adiga iyo Natasha iyo Daahir Cariso idinkoo badanba gabadh.
Turkiyay tagtaa la yidhi. Aniga maar Turki tagay ifiirsha saa isku waxay ay tiri yaa layidhi.
Haye.
Aa wallahi waa
Yaahu, haye.
Haddana waxay isku sheegaysa ayadana is sheegaysa, haddana waa noqday ku leedahay.
Ma iyada fiir, hadda Turka mama baahna iyadu, soo ma ogid?
May naaga laakiin waaweyn oo WhatsAppka inay aadaan haddana ee balaayadooda istusaya. Bal ka sheekaya adi qalbi saafiye oo haddana iscaynaya ayaka Ya.
Wallahi bilaa naagii way waashee. Naagii way waashee. Hadda video ay wareejinaya waa istaahil baa lagu hayaa, istaahil lama aha, ogow Natasha, ma aragtay videogaas?
Video kalaa la keena? May, wallahi maba arkin buuxas aniga.
Labada video iyada ma aha gabadha miskiinta.
Ciid wanaagsan Faliis dhammaan saaxiibada hoos jooga dhan, ciid wanaagsan, ciidan iyo ciido badanba Allah na gaarsiiyo.
Insha Allah Ilaahna gaarsiiyo.
Madaxa ciid wanaagsan.
Ramadaanta maalinta lix iyo labaatanka ha iloobin inaad soontiin. Anu mandhaydi keliya intaas waan kari waayay.
Laakiin waxaa su-aasha mudan mataqaanaa?
Aniga Daahirow Daahirow, aniga ciid mubaarageygii aniga iyo ninka la yidhaahdo Ashay waxaan aadaynaa Hindiya.
Dad badan dad badan taleefon waa ka wacnaaye. Kaamiradan laysku daarayo maxay tahay? Kaamiradan laysku daarayo maxay tahay? Laakiin taas isweydiiyo ani.
Hadda maa kaamira lagu daaray?
Maya, dadka oo maaragta WhatsApp inta iska wacaan oo kaamirada isku daarayo, why?
Naagiya. Naaga mentalis wax xanuunsan waaye dee, naaga oo naag candhadeeda Naag fiyow.
Bismillah, naag ani asaageey eh. Maxaa mayga uga uga daarana ani kaamirad oo jirkay u tusina?
Abaayo, ciid wanaagsan Queen Caasha.
Kaamirada way kala tahay inay wejiga iyo wejiga is aragno. De wax alaabaha istusaya waa cudur kaleba, taasi waa yaab ya.
Mawduucaas mawduuc dhaama noo gala bal waxoogaa, mawduucaas mawduuc dhaamo. Ceelbuur horta adi mawaalanta.
Islaantaadaa bilowday, islaantaada qabo.
Ceelbuur mawduuca mawduuc dhaama ka hadal.
Kuleela ka keena, fiiri dheriga maxaa karka keena asaliya kuleela ka keena. Marka een budaqabe iyo biyo qabe waa isku baahan yihiin. Why reasonka maxay ya?
Mawduuc may gabdho Abay fili, gabdho wax istusa naga dhaaf, wax kale naga ka hadalno, mawduuc kale noo bilow.
Hadda maya, hadda in adeer waa ka baxay baabka, waa ka baxaye. Aniga baabka gabdhaha waa soo ka baxaye.
Natasha Kiis raadiya bal ti kiis ma yaal miyaa?
Hada Kiis ma naqaan oo kaada dee, kiisna ma naqaan, kiisna marna kiis waa lasoo wadahay. Say ku dhacdaan ku iri ina adeer in muxuu ahaa ii sheeg, shukaansigaan ku jirno, adigana kiisaa ka hadlaysaa. Ah, shukaansiyaaba ku jirnaabe.
Shukaansiga lambarka la qaata, luuqa isku gala, maxay tahay shukaansiga qolka daar cali isku shukaansan.
Mar ha u qabeen maha Mahana isku barna, mahana isku shukaansayna. U kaada walaale macaana, hidkii ku gaarin u kaada ha.
Qaloonkii waa cuni waa Ceelbuure.
Qalaanku mucunu weys wallah, aniga nafta caloosha walaaxaa ka waran.
Dhaarka walaaxa caloosha.
Caloosha walaaxayse may maqashaa biyo xataa qaloonka mugan qaloonka markaan hambado anigu.
Horta maxaa abdeeda Ceelbuur Anaa sheeg kuu bilaaba, dhegeyso. Maalin qolkaaga imaaday, qolkaaga shidaa imaaday.
Haye.
Ee kiis macquula kala waday, hoosa cabaar fadhiyey. Waxaan dareemay anoo hoos fadhiyo gabadhaas inaysan meelna u socon, adinkana waa qasbaysiin gabadha meesha idiin saarneed.
Nayuuska aan kaa dabageeya marka.
Haa, meel uma socon gabadhaas.
Waa u socotee, nayuuska aan kaa dabageeyo. Waxaa la yidhi afkaada maya hadde abow fiiri Way jirtaahe afkaada.
Wallahi meel uma socon wallah. Qodobadaan ku geeynaa kaamirad furay waxay idin dhahday. Maya, waxay idin dhahday aniga intaan sheegay in ka badan ma sheegi karo.
Afkaada.
Adinkana waxaa dhehaysa maya, wax kasta sheeg, waa lagu qufaa.
Waa sheegi kartaa. Fiiri.
Meel uma socon gabadhaas.
Idhageyso, idhageyso.
Hi.
Kiiska gabadhaana ay wadato waa kiis Maraykan ka dhacay oo famil dhan ay ku le'deen camal waa kiiskan, ma garata?
Haye.
Gabadha kiiskay wadataan ku dhahay Maraykan oo ka dhacay.
Haye, gabadha Maraykan ma joogta?
Dad badan baa Maya, gabadha Soomaaliya joogtaa, laakiin kiiska gabadhaana ay wadataan ku dhahay waa kiis Maraykan ka dhacay, camaleeti waayaan ku dhahay.
Haa, haye. Ilma laga qaato le maxaa wuxuu ugu dhigaysa?
Oo famil dhan
Ilma laga qaato bis wuxuu imaane si ilmada ugu dhamaanaya.
ee ilmaha laga qaataan kuu sheegaa marka, dhegeyso. Gabadhaana kiiska markuu dhacayay gurigooday joogto, hooyadeedna waa la joogtay. Gabadhan ma alla markay dhashay ayadoo bil iyo 10 beri, bil iyo 10 beri ayadoo dhalan baa inta la garaacay aa cunugta laga qaata gabadha dhashay.
Say idiin sheegto aragto.
Bil iyo Dadka waa hadda waa lasoo helay bil iyo 10 beri.
Wiilkan maanta dhan walaal hoog ugu qoranta maa soo qabataan.
Ah, walaal hoog ah.
Walaal hoog bil iyo 10 beri asoo dhalan.
Kiis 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 uu idiin soo qorayaa. Hooyo waa kale.
Cunuga laga qaato.
Ii kaadi, ii kaadi. Hooyaa ii timidba, hooyadan raadinayaaba timidba. Gaduudka taabo waa kuu soo diray.
Hooyadan baasto maanta Nafta Ilaahay noo keentay hooyadan.
Kiis adag miya? Balaari, hore ka balaari. Hore ka gal soo Hore ka gal, hore ka gal, ha.
Wallahi nafta noo keentay hooyadan, nafta noo keentay.
May sii wareys kaamirada furo ku dhaw xir biisi.
Hooyo, kaamirada furo bal aan ku maqlay, hooyo macaan.
Qadkaa ka wareegsan weyno.
Hooyo sharaf.
Qadkaa kaa wareegsanayo.
Hooyo meel fiican tag.
Okay, noo sii tataabsoysay, kiiska muxuu yahay?
Qadkaa taabanayo wareyso.
Adiga soo wax weydiinaya miya? Adiga daba adiga kawar adiga horta. Haa hooyo, kaamirada furo hooyo, soo dhawow macaan, hooyo macaan.
Anaa ceel buur haysta inaa soo wax weydiiy qalad waa sax waa.
Haa, anaba jooga ma aniga weydiis, maxaa soo kuu geynaa jiista. Hooyo kasoo bax moodka, hooyo macaan.
Hal buur saas tahay.
Waa fiicanahay.
Kaamirada furo, kaamirada furo.
Kaamirada furo hooyo.
Haa.
Waa wareey, maasha Allah, inaba caadi maanta.
Iftiinkan isku aadi.
Hooyo soo dhawow.
Okay. Ceelbuur wareyso.
Waxaa waaye waa idinkaga kordhaca, kadibna ayadaa wareysanaysaan gabadhan. Gabar waxa waaye laandheerad xawaadlo waaye. Wiil habar gidira oo ceeray guursatay.
Haye.
Wiilka aabihiis uu ka dhintay, awowgiis oo taajira joogo, wiilkana waa xanuunsan yahay. Soo markaa qaabka wax u dhaceen wax dhan ayada idin sheegayso. Ku soco.
Haye Waay.
Magacaaga iyo meeshaa joogtida sheeg.
Hooyo macaan horta ku soco.
Horta Maryan Cabdiyaa leedhahaa maamo.
Haye.
Way, Maryan Cabdi Cilmiyaa leedhahaa kowle.
Haye, qabiilkaadana ku soco.
Qabiilkeyga naag xawaalaa oo diga samatalisa oo yabar digaa aadi warsama ah.
Maasha Allah, haye.
Wiilkeygana waa nin habar gidira oo ceyra oo ayaanla ceyra oo wehli dheeraa oo heer gabana oo gadiid dheeraa.
Gurceelaba adeero u ahay, haye.
Qoobey Camuur Allah awowgiis waa nin taajira la kasaay.
Magaciis?
Maxamed Axmed Maxamuud Allah laaka Qoobey Camuur Buraalow ku magac dheeryahay.
Waa la yaqaanaaha, haye.
Yaa dacwo ka taban ka baa?
Ma soo wadaa.
Aniga ilmaha horta Wiilka waa agoon horta ko.
Aabihiis waa dhintay, keligiis maa u dhashay mase ilmo kalaa leedahay?
Idinka sheekada dhexdaa kasoo qabanaysaane, horta sheekada gabadha ka dhegeysta.
Laba wiil
Hadda
Qabanine.
Waxaan dhalay saddex wiil iyo gabar.
Haye.
Ku soco.
Wiilkan yarka calooshoo ku jiro aabihiis markuu ka tagay.
Waa gartay.
Asiga 2016-ka bisha 10aad oo iga dhintay.
Ma la dilay mase iskiisa u dhintay, amar Ilaahay u dhacay?
Sokoraa kusoo booday, asoon sokor lagu ogeynaa dalqa laga jaray, isla markiiba koomoo gala wou dhintay.
Ilaah u naxariisto, haye.
Aamiin yaa rabbi. Waxaan deganaa jiray carwada Khataleex qaranka, waa layga soo raray.
Haye.
Marka awowgoodaa nool.
Haye.
Awowga 10 sano uu mootan yahay ilaa hadda maantoo dhintay iyo maanta hal mar intoo isoo waco ilmaha see yihiin horta ima dhaho.
Haye.
Cunuga markuu dhashay aan ku arkay cunuga horta ko xanuunkan.
Xanuunkee?
Xaniinyaha iyo guska isku talan, ibtana kama kaadiyo, hal xaniinna koray jirtaa qaska korkeeda.
Intuu ka kaadshaa marka?
Wuxuu ka kaadaya xaniinyaha hoostooda.
Xaniyaha hoostooda, haa, miskiin, laa ilaaha ila Allah.
Abaayaa usoo diro, waa arki kartaa hataa sawirka.
Haye.
Marka halahani halihii wuu imeermeerinayay.
Meeqa jir waa marka? 10 sano jiraa wiilka soo maahan? Wiilka yarkaa 10 jir waa.
9 sana u dhammaanayso anoo xaamilo oo iga dhinta oo 5 bilood camale. Wuxuu dhashay markii Farmaajo doorashadiisu u dhashay.
Haye. Dhaqaatiir. Ilaah u
Hore.
Haye.
Marka maalintii oo aan ku arkay cunuga xanuunka aan ku arkay, waan waday, waxaan geeyey istaal.
Haye.
Markoo nin waxaan geeyey Xalane.
Haye.
Waa taqaanaa.
Waa aqaanaa, haa.
Ugandheeskii waa lee turjuwaani, wuxuu dhahay: "Maamo, cunugan hadda qaliin ma geli karo, 4 sano maalintou gaaro aa la qalaa, intan ha ku qalin."
Markaa geynaysa meeqa jirow ahaa? Markaa geynaysa meeqa jirow ahaa?
3 bilood oo dhalnaa markaas.
Okay, haye.
Wuxuu dhahay: "Intan ha ku qalin, cunugan waa ximintiisa muhiimka ahee."
Sax, haye.
Hadda ina waa kaa.
Hadda waxaan maqlay Jawaahir Baarqaa u yeertay oo u tegay Jabrihi hoos galay oo guriga ugu tegay oo yidhi ila heshiisii.
Maya, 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 feri Daahirow, wax heshiisa hadduu qaato.
Wallaahi Oo Asad diyaan laga buriyaan maqlay gurigii oo maama Jawaahir dalaqayaan yidhi.
Weligiiba mee cirku doona ha galo, hadduuna midilxoo futada ka sudhin oo uuna gebigiisaba jarjarin heedhade Daahirow, wallaahi nin raga maa. Sababta nin reer gurigaagu waa xiniyahaaga weeye. Nin raga oo gurigiisii intii loo doomaray la caayay, gabadhiisii lagu tilmaamay, weliba gabadh waxa weeye dhaqan xumo baraha bulshada ku joogta, gabadh iyadoo wanaag Iyo Haa, gabadh iyadoo walaaltinimo iyo wanaag ugu tagtay xumaanta ugu abaalguday, haddii uu Tamiim maanta ninkaasaa ku daayo, wallaahi Tamiim marka dambe waa laga dhaansanaya xataa.
Ilmaha yar baa ka daran. Ilmaha yar ee saqiirka macal ka daran.
Horta Arrinaa idiin sheegay, dhegeysta.
Fiiri.
Ninkan Asaam, ninka la yidhaahday, xaaskiisuu caayay. Asaam oo u garguursatay, uu aamusay. Ninkaa meel ugu tegey, bartaasuu ku dhiftay, naq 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 naq, bartaas ninkaas 5 bilood codka xiray. Nin Habar Gidira haddii gabadhiisa la caayay, wuu aarsaday. Ninkan Abgaal, cunugan Abgaal, xaaskiisaa la caayay, hooyadiisaa la caayay. Waa kushada, dhegeyso, dhegeyso, waxaa la dhahaa dhegeyso.
Tamiim Abgaalba.
Daahira bobiskii wato baasha waa adkaatay.
Maya, Tamiim Abgaalba.
Agdhig yaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Dhegeyso, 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 dhegeyso.
Sida sida.
Tamim.
Cakuy dadka. War telefoonka iga daa, live ku jira, telefoonka iga daa.
Tamim, adna waa maqlaysaa diladii caloosha weyneed ku dhashay wase naagta xun khaniisada eh. Haddaad ummadda ka qabsan wayso, haysan wayso, walaal soo fur, anaa guursanaya.